Maxaa rabtaa? Annaga maxaa naga rabtaa marka?
Idinka waxaan ka rabaa kuuraha jeebkiina ku jira.
Waa helaysaa waxay annaga hayno.
Insha Allah, biidni Illah karim. Aad baad u mahadsan tahay. Thank you so much. Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cawil Aadan Axmed. Waxaa sharciga igu qoran Nuur Aadan Axmed. Waxaan halkan ku faraxsanahay maanta ummadda meesha iskugu imaatay, beesha Ogaadeen, oo runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay sida ay uga soo qayb galeen iyo taageerada ay halkan igu siiyeen. Aniga waxaan u taaganahay kursiga senatorialka Wajir County, kursigaasoo meel walba oo daafaha Wajeer oo dhan cod uuga dhici doono. Marka walaalayaal, aad iyo aad baan u faraxsanahay, aad iyo aadna waan kugu mahad celinayaa. Ilaahay bayna mahadda koowaad u sugan tahay oo fursaddan qaaliga maanta halkan nagu kulansiiyey. Aniga waxaan ku taaganahay kursigaas, waxaan u taaganahay senate-ka, waxaana ku taaganahay xisbiga ANC, Amani National Congress. Amani National Congress wuxuu ka tirsan yahay dalladda la yidhaahdo Kenya Kwanza. Dalladaasna waxaa madaxweynaha musharaxa u ah William Samoei Ruto. William Samoei Ruto ma qaadeen? Ma qaadeen? Hebu nisikia makofi ya William Samoei Ruto. Hebu nisikia makofi ya William Samoei Ruto. Hebu nisikia William Samoei Ruto. Yes, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan u raacnay William Samoei Ruto inuu yahay marka koowaad nin xoogaa kariskiisa wato. Reebaadiyaha waagii hore markuu ninka baxo, ninka kariskiisa wato le sokor baan wataaye hala iisoo buriyey qareerka yaa loo kariyaa, soo maha? Middaa waa kow. Midda labaad, ninkaa inuu yahay nin reeguuraa, xoola dhaqataa inay yihiin, sidaa inoo kale loo dhaqdaan iyo ari bay dhaqdaan. Marka waxaan ogsoonnahay wiil geesiya inuu yahay. Waxaan ogsoonyahay Kenya meesha ay maanta ku jirto ninka ka bixin lahaa inuu yahay. Marka sidaa awgeed aad iyo aad baa u mahadsantihiin lala qaadan. Marka ummadda reer Wajeer County iyadana waxaan ka codsanayaa inay walaalayaal beelaha kale ee ii dhimanna waan la shiri doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaana ka codsanayaa inaad idinkane aad garab iigu noqotaan sidaan beelaha ummadda reer ma garanaysaa Wajeer County baahiyo ma garanaysaa boqorba aan kuura uga raadsan lahayn, insha Allahu biidnillahi kariim. Haana salkay ka tolontaa idinkaa maaragtay maanta meeshan munaasabadan maaragtay Ilaahay baa yaa maaragtay suurtageliyey, idinkaa suurtageliyey. Aadna waa mahadsantihin. Waxaan kaloo sheegayaa waxaan ka tirsanahay line up. Line upkaasna waxaan ka dhisanahay ninka la yidhaha Ugaas Sheekh Maxamed oo governor noo ah, iyo ma garanaysaa woman rep, iyo ma garanaysaa deputy governor. Anigana senator baan ka ahay line upka Kenya Kwanza, khaasatan ANC line up inaad nala soo dhistaan aan inka codsanaynaa biidnillahi kariim. Wabillahi towfiiq.
Ninka Cawil Aadan Sheekh wuxuu u taagan yahay senator. Maskax iyo muruq iyo maal baan la garab taaganna. Ilaahay ha u fududeeya. Waa senator intuu governor rabuu rabaa. Maskax iyo muruq iyo maal ha isku daro, ha raadsada. Annaga kuurahanaga haddaan nahay reer Wajeer South waan siinaynaa. Maskax iyo muruq iyo maal baan la garab taaganna.
Wiilkan maanta muxuu naga soo doontay? Senator, sooma? Senator kale maa meel ku og tihiin? Cawil aan qaadno, si lilaahina aan u qaadno. Intaasaa idinka codsanahaya. Wiilkan ha la qaado, tolkiisuu dhex imaaday. Ninkii tolkiisa dhex imaadan wuxuu ka tawan yahay waa in la siiyaa. Cawil waan qaadnay. Bilcaantaan la hadlahay, bilcaanta ma qaadeen? Cawil ma qaadeen? Cawil ma ila qaadeen? Haye, ballanteenna waa Cawil, ballanteenna waa Cawil, insha Allah.
Siduu walaalkeen Cawil uu naga codsaday, waa horta asaa sheegay, muxuu dhahay: "Ani senatornimuun ayaan iga rabaa." Markan ma ficina moos quluftiisa hor aan u dhigno, soo ma ogadin? Marka ninkan walaalkeen wuxuu naga codsaday maxaa waaye? Wax anaga faa'iido noogu jiro, waxaase keligiis faa'iido maanta ugu jirto ma aha, soo ma arkaysin? Marka hadda hal mid aan wada noqonno, maxaan hubaa inuu ninkan uu soo galaa, insha Allah. Laakiin annaga haddii maarata aan noqonno in la kala gooyna, ninka walaalkan dhowta isagana meesheeda uu ku khasaaraya. Ani xal anoo fadhiyay meesha aan degan, fadhigaygii u imaad asaga iyo Caasho isla socdaan yaa xal iu imaan fadhi nin fadhigayga. Marka ninka markuu uu soo qadariy uu fadhigaada kugu imaada, maxaa fiican adin inaad ragnimadaada aad qadarisid.
Soo ma arkaysid, ani ahaanteeda iska hadla, kureey horta saanay ku haystaan labadoodaba, sababtoo ah fadhigayga xalay bay imaadeen. Dad aan maanta dhihi kara ma aha oo aan ka tegi kara ma aha. Soo ma arkaysid, ninka raggana markuu ku qiimeeya, maxaa fiican in asagana aad qiimaysid. Markan walaalayaal, 2017 wuxuu nagu dhacay waa ogtiin. Tii iida ahayd anagoo nini weli ka kabsadin, hadda ninkan walaalkeen haddana maxaa fiican in asaga bal maanta inta tabar iyo hiile aan u gali karna u galna, sifuu meeshiida asaga nooga muuqdo. Anna maxaan huwaa asaguu soo galay inuu isbeddel uu dhalinyarada u keeni kara, insha Allah.
Maan kolley waa in wada salaamay. Aniga kolley nin walba wuu i garanayaa. Waxaan ahay chairmanka tagaasiileyda. Waxaa kalaan ku dari rabaa, Caawil kolley waa nin nala dhashay. Senator kalena kolley ma hayna. Kuurihiina kulley waxaan rabnaa inaan Caawil siinaa rabnaa, si walaaltinimo walaalkayn ahaan aan u dhisnaa rabnaa. Cabsina ma jirta, cid cabsi meeshan ay ku jirtana ma laha, hadallo kaleoo gadaal laga dhahayana ma jirta. Marka senatorka codkiina aan siina. Ma cabsi kalaa jirtaa? Cabsi kale maa jirtaa? Caawil codka ha la siiya.